Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, asxaabtu iisoo dirtay. Videogan waa iyaamahan suuqa. Videogan waxaa weeye waa laga hadlayaa baryahan suuqa isagaa ku jira. Waa gabadhii ahayd Ugbaad Aragsan oo lagu xiray Somaliland, magaalada Hargeysa. Gabadhaas oo la baacsaday, geedkay gashaba laga dabagalay, lasoo qabtay, la xiray. Reasonada lagu xiray gabadhan ma aha only one reason, waa reasono badan, weliba waa laba. Laakiin ayagu waxay yidhaahdeen waxaan ku xirnay dhaqan xumo. Dhaqan xumadaas oo ah, waxay yidhaahdeen diric khafiifay xiratay. Odayaal waxaan u jeeday, maxaan u malaynayaa inay dowladda qeyb ka yihiin Somaliland, balse odayaashaas odayaal culimo oo kale iyo arono. Odayaashu waxay lahaayeen dhaqankay ku xadgudubtay, dhaqan xumay samaysay, markay heesaysay diric khafiifay xirneyd oo jirkeeda looga jeedo. Maxaan ku idhaahdaa, kor baa loo xamxambaarayay, rag baa, maxaan ku idhaha, qaarka dambe iyo qaarka horeba hayay, waa taataabanayeen bay yiraahdeen odayaashu. Marka kolley waa odayaal oo Muuse Biixi uu meesha geystay oo malaha arrimahaas u khuseeya. Laakiin gabadhan dad ka horreeyey oo isqaawin jiray ayaa jira. Hargeysa fanaaniinta xidigaha oo dhan way isqaawin jireen. Mid asturnayd kuma jirto, mid walba madaxa u qaawanaa, mid walba, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, diric khafiifay xirnayd. Kulli duruuc bay badanaa ku heesaan. Qaar baa toobab ku heesa jeexan oo dhab ku ah oo garbo go-an, imisaan arkaynay. Marka iyada maxaa ku gooni ah? Marka aan aniga iyada maxaa ku gooni ah leeyahay ama aan dhahayo maxaa jira iyada loo bartilmaameysanaya, kama hadlaayo in aan dhaqanka, ma aragtay, ulama jeedo inaan dhaqanka xun aan taageerayo. Dhaqanka xun oo dhan baan kasoo horjeedaa, laakiin fairkan ka hadlaya. Calashaan maxaa la dhahaa, calashaan in xaq la simo, xaqa waa in la sooro oo la simo. Gabadhan waa looga horeeyey isqaawinta, waa looga horeeyey duruuc khafiifa, kulli way ku wada heesaan. Yurub Geenyaa ku heesaysay, Khatrarsinimaa ku heesaysay, all way ku wada heesayeen dumarka Hargeysa jooga xidigaha ka tirsanaa. Marka maxaa iyada ku gooni ah wey? Waa rune, maxaa ku gooni ah? Kolay timir laf baa ku jirta. Waxaa loo birtilmaameedsaday, anigu waxaan isleeyahay waa laba arrimoodba. Labadaas oo ah, mar waa maxaad Puntland u tagtay oo aada ugu soo heestay Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni? Waa inaan factiga, maxaan ku raha, ka hadalno, xaqiiqda waa inaan ka hadalno iyo waxa jira iyo waxa runtii sida ay tahay, waxay yihiin inaan ka hadalno wey. Taas horta waa lagu haystaa oo Muuse Biixi waad ogtihiin qofkii Muqdisho taga inuu xiraaye. Marka dee way uu ku xiro ayuu waayey, maadaama ay Garxajis kacsan yihiin waayadan, way uu ku xiri waayey. Marka muxuu ugu soo marmarsiyooday? Waa isqaawisay. Yaa u fadwooday? Niman, I think wadaaddo inay yihiin, odayaal kolley waaweyn waa u jeeday. Laakiin odayaashaas xaqa may soorin, xaq ma ay simin, waayo gabadhan isqaawinta waa looga horreeyey. Waxay ahayd kuwii hore oo dhanba inay xirxiraan iyo kuwa hadda joogaba oo ka heesa Hargeysa. Maxaa iyada keligeed ku gooni ah loo xirayaa? Marka arrintaas waxaa weye Puntland baa usoo heestay. Secondly, ninkii waxaad u heestay, maxaan ku idhaahdaa, isha Garxajis ay wateen oo madaxweynenimada ay u rabaan Ciro ayaad u heestay. "Cirow, xukunka qabo, adaa istaahilee Cirow." Heeso noocaasay qaaday.
Marka tan kale, kolley umaa reerkii Garxajiso xarigu iska jeclaa, xabsiga iska jecel. Waa ogeydeen Cabdimaalig Muuse Coldoon meeqo jeeraa la xiray, xabsiga guriba u noqday. Waa nin Garxajisa. Sii soco, soo soco, gal, kasoo bax, gal, kasoo saara, gala, geliya, kasoo saara, ayuu intaas uu waqtiga ku dhamaysta. Miskiinka time baa laga lumiyey, meel baa lagu xanibay, lagu xabisay, xorriyaddiisa loo diiday runtii, laakiin Ilaahay waa ka soo saaray. Gabadhaana miskiinada waa qof dumar ah, inkastoo ina baandaba ay u xirnayd, Bishaare Baando ay muddo u xirnayd oo Ilaahay kasoo furfuray. Marka Muuse Biixi yaa waa nin, waxaan isleeyahay waa nin masayr badan, waa nin hinaaso badan. Yaa heesta Ciro ka hinaasay iyo heestii Siciid Cabdillaahi Deni loo qaaday ayuu ka hinaasay baan isleeyahay. Gabadha wax kale laguma haysto, surwaal dhajisay xiratay, diric khafiifay xiratay, arrintu waa ka weyntahay, ma aha. Imisaa Hargeysa airportkeeda kasoo degta maalin walba oo qaawan oo nigisyo iyo dabagaabyo iyo goonooyin gaagaaban xiran oo dumar ah oo kulli qurba joog ah? Waxba muu xirxira ku ah, muu dhaha waxaan dhiga yaa hay-adda diintii qaafta may xirto dadkaas oo tiraahdo dalkaas waxaan lagama ogole, dal muslim weeye, xabsi ku xaraysta, stop tiraahdo. Maa fanaaniinta iswada qaawinaysa, wada diraca ku wada heesi jirta weligeed iyo toobabka qaaqaawanee jeexjeexanee garbaha wada gogo-an, naagaha wada madaxa qaawan leh, maa is asturo maxaa loo dhihi waaye waagi hore? Maxaa lagu haystaa gabadhan Garxajis? Garxajis kursiga keliya looma diidaya, inay ismuujiyaan xataa waxaa moodaa in loo diidayo. Waryaa Ilaahay yaqaan, inay ismuujiyaanba waa loo diidayaa, inay isu heesaan baaba la diidan yahayba, oo ninkooda ay rabaan oo xisbiyadooda hogaaminaya in ay soo saaraan oo u heesaan baaba la diidan yahayba. Ma istiri Muuse Biixi waxaa wey wax u heesa ma leh miya? Waa la yaabay. Muuse Biixiyo, laguma heesin miyaa weligaa? Maxaad ka rabtaa haddii loo heeso Ciro? Maxaad u diidaysaa? Maxaad jalas uga tahay gabadhan yarne quruxdeeda? Maxaa tusay wadaadadan? Wadaadada waxbay eeg eegaan miya? Yaa maxaa kuwa kale maxaa dhacay? Maxay u eegi waaya? Mase iyadoo gabar qurux badan oo ka qurux badanta kulligood? Yaa fanaaniinta miyay ka wada qurux badan tahay? Maxaa keligeed wadaadada u ataageen gabadha oo iyada keligeed ay uga hadlayaan? Imisaa qaawanoo joogta? Naaga wada Etoobiyaana jooga oo wada qaaqaawanoo saaloonada ka wada shaqeeya Hargeysa. Maxaa kuwaas sharciga ku dhaqma loo dhihi waaya diinta Islaamka oo loo xirxiri waayo oo loo dhihi waaya dalkan malihidine, dalkan waa dal muslime, hamoodina Etoobiya ee ku dhabaqlaynayseene, sharciga ku dhaqma diinta Islaamka iyo dalkan muslimka sharcigiisa? Maxaa loo oran waaya, loo xirxiri waayo? Balaayo kasta inta lasoo xaraysto waxaa la leeyahay waxaa la xirayaa gabar maskiinad oo loo marmarsiyoonayo. Maxay ugu heystay Ciro iyo ina Deni ugu haystay laleeyahay? Wax kale laguma haysto gabadhan. Siyaasadii bay faraha gashatay. Ahey, siyaasadii bay gashay. Marka siyaasaddii hadday gashay waa la xirayaa weye. Waa uun taas, wax kaloo lagu haysta malaha. Ugbaad Aragsan saan jeclahay, wax kaloo lagu haysta ma jirto. Siyaasadda qofkii soo faragashada Muuse Bixi liintuu siinaya. Marka inay meelaheedaas iska heesheesto iyo aroosyadeeda iyo ka heesheesto iyo showyadeedaas iyo baa loo qaatay. Muuse wakaa wuu xiray maanta gabadhi. Marka free Ugbaad Aragsan baan leenahay, free Ugbaad Aragsan. Hala soo sii daayo gabadha miskiinada ah. Qofka wax si wanaagsan baa loogu sheegaa, waa loo dhimriyaa, waa loo caqli celiyaa, is astur baa la yidhaahdaa. Ma ahane dhab dalaq. Maxaa loo xiri waayey kuwii hore? Waxaan u jeeday oo kale Islaantii dhali kartay weyneed oo doobinaysa oo faanaysa. Dee gurbaan waxaa la yidhi garabkaaga kugu jiro ama gacalkaaha ku hayo. Muuse Biixiyo in adeerkeed ah baa u haya xukunka. Markaasay saa u kibraysaa oo maxaan ku idhaha leedahay awood sheeganaysaaba. Sahra Halgan manaqan waxay ka halgantay, waxaad moodaa naag Amxaare la dagaashay iyo Ingiriis iyo cadow shisheeyaad moodaa Sahra Halgan ku tay. Tiibaa faanaysay oo baanaysay oo maxaan ku idhahdaa awood sheeganayso, laabta garaacanaysa. Hey, ilaa odaygii baa u haye, odaygii adeerkeed ahaabaa u hayee ama ina adeerkeedba Muuse Biixi ayaa u haya xukunkee. Aniga meeshayda cid xiri karta ma jirto, cid usoo dhawaan kartaana ma jirto, cid soo faragalshan kartaana ma jirto. Anaa iskale meeshayda, cid shilin igu darsatay ma laha. Meesha Hiddo Dhawr anaa iskale, cid wax ka qaadi kartana ma laha. Ya meesha dhaqan xumada maxaa loo xiri waayey marka la yiri iyada gabadha maxaa loo xiray? Waxaa weydiiyey nin wariye ah, maxaa loo xirayaa buu yiri gabadh oo loo leeyahay dhaqan xumay samaysay, maxaa loo xiri waayey meeshaada dhaqan xumaa lagu sheegaayo? Waxay tiri waryaa meeshayda cid xiri kartaa ma jirto. Ahey, Muuse Bixi in adeerkee weeye no durbaan gacalkaa ha ku haya maa la yiri ama garabka ha kugu jiro. Ahey, Muuse Bixi oo adeerkeed ama in adeerkeed ah baa u haya xukunka. Hay, naagtaas walle waxay sheegatay Hargeysa inaan qori agteeda laga jabsan karin. Meesha waan ku dhashay, meesha imisaa ku dhalatay oo lagu cadaadinaya, dhibaato lagu hayaa iyo abuse iyo oo dhibaato lagu hayaa, la xirxiraya. War waan ii salaamayaa. Ugbaad Aragsan free, free dhaha kulligiin, soo qora free Ugbaad Aragsan free.